Wararka naga soo gaaraya waqooyi dalka Maali ayaa waxay sheegayaan in dagaal dhowr maalmood ka socday xadka Maali iyo Aljeeriya lagu dilay xubno kasoo jeeda dalka Ruushka. Fallaagadani gooni-goosadka ee ka dagaalanta waqooyi dalka Maali ayaa dagaal adag la gashay ciidamada militariga ee dowlada Maali. Warkani kasoo baxay fallaagadani gooni-goosadka ayaa lagu sheegay in ay dileen 84 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi iyo 47 askari oo ka tirsan ciidamada Maali, kadib dagaal socday muddo 3 maalmood ah oo ka dhacay. Warkani kasoo baxay fallaagadani gooni-goosadka ayaa lagu sheegay in ay dileen 84 dagaalamo oo ka tirsan kooxdaasi, 47 askari oo ka tirsan ciidamada Maali, kadib dagaal socday muddo 3 maalmood ah oo dhacay dabeeqadii bishii dhammaatay ee Julaay. Waxa ay sidoo kale sheegeen kooxdani gooni-goosadka inay jiraan askar kale oo la gaarsiiyey dhaawacyo culus, sidoo kaleetana gaadiid dagaal lagu gubay, waxayna inta ay ku dareen in ay jiraan askar gubatay oo meydadkooda la garan waayay. Dalka Maali ayaa waxaa ku sugan xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi kasoo jeeda dalka Ruushka, kuwa uu dalkaasi u tegay sidii ay garab usii lahayeen ciidamada militariga Maali oo dagaal adag kula jira xoogaga hubeysan ee gooni-goosadka u dagaalanta. Dagaalkani saddexda maalin ka socda waqooyi dalka Maali ayaa laga gaarin wax xal ah, iyadoona dhinacyada dagaalamay ay ka kala sheegteen dagaalkaasi guulo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.